Xilli maanta gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey shirki ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey midooda musharaxiinta u tagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka, ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban ilaa iyo 18 qodob. Shirkan oo 5 maalmood si xiriir ah kaga soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo qaar ka mid a madaxda warbaahinta magaalada caasimada ah Muqdisho. Shirkan ayaa 10kii barqanimo ee maanta waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed.
Marka waxaan rabaa inaan halkan ka akriyo go-aanada shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka muxuu ahaa 2020 21 oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, Hotel Jazeera, laga bilaabo bisha 21-keedii ilaa 26-ka Noofembar. Shirka wadatashiga musharaxiinta madaxtinimada dalka oo ay kasoo qeyb galeen musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdilqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin, Professor Maxamed Cabdi Gandi, Doctor Cabdinaasir Cabdilla Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane iyo Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ka qabsoomay Hotel Jasiira sidii hadda aan xusay. 6 maalmood ayuu shirkaasi socday. 6da maalmood ayuu shirku socday, guluhu wuxuu kulamo wada tashi iyo xog waraysi ah oo ku saabsan xaaladda dalku uu marayo uu la yeeshay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxa kale oo guluhu kulamo foolka fool ah iyo kuwo khadka telefoonka ah iyo sidoo kale aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano uu la yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Kadib markii goluhu uu arkay ama ay u caddaatay in madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu si cad u baalmaray heshiisyadii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranku uu gaadhay 17-kii Sebtembar 2020, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu ansixiyey 26-kii bisha Sebtembar lafteeda. Kadib markii uu goluhu arkay in madaxweynuhu uu jabiyey sharciyada iyo xeerarka ka mamnuucaya shaqaalaha rayidka iyo ciidanka qaranka ee dalka inay howlwadeen ka noqdaan doorashooyinka, kuna soo daray guddiyada doorashooyinka ee labada heer, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dad ka tirsan shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalaha maamulka rayidka ah iyo maamuuska madaxtooyada iyo weliba taageerayaashiisa. Kadib markii uu goluhu ku qancay in madaxweynuhu uu ku takrifalay awoodda dowladnimo, dhaawacayna kalsoonidii iyo aaminaadii shacabka, si badheer ahna uu ugu kacay musuq maasuq howlaha doorashooyinka ee baarlamaanka iyo madaxtinimada labadaba guddiyadooda, taasoo dalka u horseedi karta qalaalaase iyo xasilooni dar siyaasadeed, waxa uu goluhu soo saaray go-aanada soo socda. Kow, go-aanada dhinaca maamulka doorashooyinka. Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wada ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso, oo a ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyo buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka.
Iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo uu goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. 3, in magacaabista xubnaha beelaha.